Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ciid wanaagsan. Akhbaaraadka warka habeen caawa waxaa ugu doorka roon Israa'iil oo sheegtay inay xirtay wiil yar oo dalkeeda u dhashay oo doonayay inuu ku biiro Daacishta Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xoogga oo amar ku bixiyey in gacanta lagu soo dhigo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya goobaha howdka ee dalka. Maxkamadda ciidamada Puntland oo xukumo kala duwan ku riday saraakiil loo haysta musuq maasuq oo ka tirsan garsoorka maamulkaas. Midowda Afrika oo sheegay in ka bixitaanka ciidamada ATMIS aysan Soomaaliya u horseedi doonin amni darro. Akhbaaraadka caawa warka habeenna waxaa ugu doorka roon dad badan oo ku dhintay shil tareen oo ka dhacay galbeedka dalka Hindiya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeennimo Isliina sii baxayso, talaadana soo galayso, taariikhdana ku beegan tahay 17-da Juun sannada 2024-ka. Warkaas oo fisanna waxaa la diyaara war soo saareen caawa Cabduqaadir Xaamud.
Mahadsanid Farxaan Cabdilaahi Aadan. Markaana dhegeystayaal kusoo dhowaada faahfaahinta qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay saraakiil la sheegay in waa Israel ayaa waxaa la sheegay inay xirtay wiil yar oo dalkeeda u dhashay oo doonayay inuu ku biiro Daacishta Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheena Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Warbixin ay soo saareen booliiska Israa'iil ayaa lagu sheegay inay xireen wiil dhallinyara oo ku eedeysan inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Daacish ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Booliiska Israa'iil ayaa sheegay in wiilkan dhallinyarada uusan weli qaangaarin, iyaga oo ka gaabsaday inay shaaciyaan magaciisa iyo muuqaalkiisa. Howlgal ay si wadajira u sameeyeen ciidamada booliiska iyo kuwa sirdoonka ayaa lagu soo qabtay wiilkan yar oo kasoo jeeda tuulada Era ee ku taalla waqooyiga Israa'iil una dhow magaalada xeebta leh ee Haifa. Waxa uu socday inuu ku tababarto gudaha Soomaaliya, islamarkaana weeraro argixisa uu ka fuliyo gudaha Israa'iil iyo dalal kale ee caalamka, ayaa lagu yili warbixin kooban oo kasoo baxday booliiska Israa'iil. Baaritaano hordhaca oo ay sameeyeen hay-adaha amniga Israa'iil ayaa lagu ogaaday in ninkan dhallinyarada ah uu safar u soo ahaa gudaha Soomaaliya, islamarkaana la qabtay xilli uu wax walba diyaarsaday uuna doonayay inuu usoo safro gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay ku sugan yihiin Daacish. Ka hor intaan la xirin, wiilkan yar waxa uu watay baasaboor ajanabi ah, waxaana uu waday lacag aruurin, isagaoo xiriir dhinaca internetka la sameeyey kooxda Daacish ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha ciidamada amniga Israa'iil. Tan iyo markii Xamaas ay weerar ku qaaday Israa'iil 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore, saraakiisha amniga Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in ay sii kordhayaan dhallinyarada doonaysa inay ku biiraan kooxda Daacish. Bishii Abriil, afar dhallinyaro ah oo Carab ah ayaa ciidamada Israa'iil xireen, kuwaasi uu ku eedeysan inay daacad u yihiin ururka Daacish, islamarkaana ay doonayeen weeraro ay ka geystaan gudaha Israa'iil.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa waxa uu amar ku bixiyey in gacanta lagu soo dhigo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya goobaha hoodka ah ee dalka.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow oo ku sugan deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay inay muhiim tahay in la xoojiyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ayaa furay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay sii laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan dagaalka la doonayo in kooxda Al-Shabaab looga ciribtiro guud ahaan dalka Soomaaliya, isagoo dhinaca kale ciidamada ku amray inay gacanta kusoo dhigaan askarta iyo horjoogayaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya fariisinna ka dhigtay goobaha hoodka ah. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow ayaa sheegay inay hadda ugu fursad badan yihiin maadaama dalka laga qaaday cunaqabatayntii hubka.
Isagoo xusay in dhaqaale, hub iyo awood ahaanba ay dagaalamayaasha Al-Shabaab xilligan u babacdhigi karin ciidamada dowladda Soomaaliya.
Nimankan khawaarijta in la dagaalamayno waad ogtihiinoo waxa ay ku dagaalamayaan diinna ma haystaan oo diin kuma dagaalamayaan, dhaqaalana ma haystaan oo kuma dagaalamayaan. Waxay laynayaanna waa dadkoodii. Marka annagaioo diin ku dirirayna oo dadkeennii iyo eheladeenni iyo degaankeenni ka difaacayna cadowga, laakiin iyagu ma ruqsaysan karaan, ma bixi karaan, ma dhuuman karaan, ulaa lala daba joogaa. Marka nimankaas niyaddiisu sidaa tahay, waxaan rabnaa nimankaas inaan annagu aan fadhiyada ku qabanno. Waxaan rabnaa nimankaas inaan annagu ka adkaanno. Waxaan rabaa nimankaas niyad xumida ku socda. Annaga dowladnimo koraysaan haynaa, runtii dowladnimadeennaa koraysa, ciidankeennaa koraaya, horaan u soconnaa, ama tiro dheh ama taya dheh ama qalab dheh, intaba waad ogtihiin oo cunaqabatayn huba haddana laga qaaday. Hub waxaan rabnaa hadda helaynaa. Waxaa la rabaa marka niyaddaas inaad la timaadiin. Waxaan leeyahay marka guul ayaan idiin rajaynaa.
Dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa xilligan ka socday inta badan deegaanada maamulada Galmudug iyo Jubbaland, iyadoo dowladda Soomaaliya dhowaan sheegtay in la dardargelinayo dagaalka Al-Shabaab, islamarkaasina lagu soo afjarayo muddo sanad ah.
Maxkamadda ciidamada maamulka Puntland ayaa waxay xukunno kala duwan ku riday saraakiil loo haysto musuq maasuq iyo laaluush oo ka tirsanaa garsoorka maamulkaasi. Saciid Xasan Faarax ayaa warkaa inoo soo diray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland, gaar ahaan gobolada Sool iyo Nugaal, ayaa maanta xukun ee xabsiga ku riday saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland, gaar ahaan bahda garsoorka, kuwaasi oo dhowaan lagu eedeeyey inay ku kaceen musuq maasuq iyo laaluush, islamarkaasina ay xukuumadda Puntland xabsi u taxaabtay. Saraakiishan oo ilaa shan ka kooban ayaa waxaa la sheegay in lagu xukumay sannado kala duwan oo ay ugu sarrayso 5 sano oo xabsi ciidan ah, sida ay sheegeen xililaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta xukunkaasi ku dhawaaqay. Waa markii ugu horreysay ee Puntland ay sidan oo kale saraakiil ka tirsan garsoorka ciidamada qalabka sida ay ku xukunto xabsiyo kala duwan oo markaasi 5 sano ay ugu sarrayso, kadib markii lagu eedeeyey in ay laaluush iyo musuq maasuq sameeyeen, sidoo kalena ay ku kaceen waajib gudasho shaqola'aan ay sheegeen in ay shaqadoodii gudan waayeen, taas beddelkeedana ay xabsi ku mutaysteen.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Nugaal iyo Sool ee dembiyada culus waxay u fadhiisatay kiis ciqaabeed loo haystay Gaashaanle Dhexe Keenadiid Cabdicasiis ina Sahro Maxamed Cali, 39 sano jir ah, ku dhashay Jamaame, degan Garowe. Lambar 2, Gaashaanle Dhexe Cabdiraxmaan Warsame Jaamac ina Caasho Aadan Ciise, 54 jir ah, ku dhashay Garowe, degan Garowe. Gaashaanle Sahal Cabdi Cartan ina Xaliimo Axmed Maxamed, 38 sano jir ah, ku dhashay Muqdisho, degan Garowe. Waxay maxkamaddu ku xukuntay midkiiba 5 sano oo xarig ciidana, 5 sano oo xarig ciidana. Lambar 4, Gaashaanle Cabdiweli Maxamed Maxamuud ina Mako Faarax Cali, 51 sano jira, ku dhashay Gaalkacyo, degan Garowe. Aadan Gaashaanle Sare Aadan Cali Maxamuud ina Saafi Boos Cawad, 60 sano jira, ku dhashay Buuhoodle, degan Garowe. Waxay maxkamaddu ku xukuntay midkiiba 2 sano oo xarig ciidana. Lambar 6, waxay Gaashaanle Dhexe Maxamed Cismaan Jaamac ina Xaawo Faarax Cali, 50 sano jira, ku dhashay Garowe, degan Garowe. Waxay maxkamaddu u celisay xorriyaddiisa kadib markii lagu waayey kiiskii lagu soo eedeeyey, dembi lagu soo eedeeyey.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Midowda Afrika ayaa waxa uu sheegay in kabixitaanka ciidamada ATMIS ee gudaha Soomaaliya aysan dalka Soomaaliya u horseedi doonin amni darro. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ayaa u xaqiijiyey Soomaalida in kabixitaanka ciidamada ATMIS ee dalka Soomaaliya aysan u horseedi doonin qalqal amni. Ergeyga gaarka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Maxamed Al Amiin Siyuuf, ayaa sheegay in ururka Midowga Afrika uusan ka tegi doonin Soomaaliya, xitaa iyadoo la howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya uu isku diyaarinayo inuu la baxo 4000 oo askari oo dheeraad ah dhammaadka bisha Juun ee sanadkan. Xitaa iyadoo ciidamada ATMIS ay sii yaraanayaan, waxaan xaqiijin doonaa in aysan jirin wax ammaandaro ah, ayuu yiri Siyuuf kadib booqasho 2 maalmood ah uu ku tegay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Waxuuna sheegay in xilliga kala guurka ahi ay si wanaagsan u wada shaqayn doonaan dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo weliba saaxiibada beesha caalamka. Siyuuf ayaa inta uu booqashada ku guda jiray ku ammaanay ciidamada Burundi dadaalka ay ugu jiraan ka hortaga iyo hoos u dhigidda dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoona kula dardaarmay inay feejignaadaan oo ay si dhow la shaqeeyaan ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo weliba bulshada deegaanka. Sida ku cad qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee tirsigiisu yahay 2710 ee sanadka 2023 ka soo baxay, ATMIS waxaa loo igmaday in 4000 oo askari ay kala baxdo wejiga saddexaad ee kabixitaanka ciidamada gudaha Soomaaliya, laguna bedelo ciidamada ammaanka Soomaaliya.
Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Bal markaana akhbaaraadka dibadda. Inta la xaqiijiyey, 15 qof ayaa ku dhimantay, tobannaan kalena oo ay ku dhaawacmeen kadib markii shil tareen ah uu ka dhacay gobolka galbeedka Bengal ee wadanka Hindiya. Shilka ayaa yimid kadib markii laba tareen ah oo mid xamuul uu yahay midna uu ahaa tareen rakaab sida ay isku dhaceen, islamarkaasina waxaa la sheegay in shilkan uu si gaara uga dhacay meel u dhow degmada Darjeeling. Saraakiisha gargaarka degdega ah ayaa sheegtay in ku dhowaad 30 qof ay dhaawacmeen oo shilkan markaasi ku dhaawacmeen, waxaana loo qaaday xarumaha caafimaadka si loo dabiibo oo xaaladooda caafimaad halkaasi looga warhayo. Wadada uu shilkaasi ka dhacay ayaa ah mid aada u mashquul badan, waxaana sanad walba laga diiwaangeliyaa wadadan boqolaal shil ah. Guud ahaana, dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii habeen ee aad ka dhagaysanayseen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.